Wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa dagaalka culus ee markaasi ka dhex qarxi doona beelaha Abgaal iyo weliba Xawaadle? Xogta qorshaha istaraatiijiyadeed ee xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi u dejiyey xubnaha xisbiga JSP ka socda ee Jowhar tegey, maxay iyagu markaasi qorshahoodu yahay? Istaraatiijiyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashooyinka isku sidkan maxaa xilligan markaasi laga dhaxli karaa? Tallaabo ceenke ayaa markaasi la qaadi karaa? Durbaba dhinacyada waxyaabaha ay markaasi kala qaadi karaan doorashooyinka isku sidkan maxaa xilligan markaasi laga dhaxli karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu xilligan markaasi qorshe ahaan Guudlaawe uu isagu markaasi ku doortay? Xogta dagaalka xilligan markaasi qarxi doona, Cali Jeyte amarka culus ee markaasi la duldhigay ee ku saabsan in uu markaa isagu magaalada Muqdisho maalinka berrita uu markaasi soo galo, kulamada caawa ka soconaya magaalada Jowhar maxay xilligan iyagu markaasi yihiin? Xogtaas oo idil ayaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa. Marka kugu horreyso muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markasta halkan ugu xiran tihiin, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Waayahay, tan iyo markii xubnaha golaha dhexe ee xisbiga JSP ay iyagu markaasi shaaciyeen musharaxooda doorashada Hirshabelle ee madaxweynaha inuu markaasi yahay madaxweynaha waqtigan Hirshabelle ka taliya Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaa iyadu markaasi bilowday jahwareer siyaasadeed oo deegaanadaasi ku wajahan. Istaraatiijiyado culus ayaa marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay xilligan markaasi ku kala dhaqaaqayaan. Tallaabooyinka ugu adagna waxa ay xilligan markaasi yihiin in Madaxweyne Guudlaawe uu isagu markaasi qorshaynayo sidii uu markaa istaraatiijiyad ahaan deegaanadaasi wax weyn markaasi looga bedeli lahaa. Waxaase markaasi soconaya istaraatiijiyado adag oo ku wajahan in Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu isagu markaasi yahay shakhsiga keliya ee xilligan toos daacad u noqday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taas waxa ay xilligan dad badan ay ku tilmaameen in Madaxweyne Guudlaawe uu isagu markaasi dejiyey shaxa culus oo ku wajahan doorashooyinkaasi, iyada oo markaa qiilka ugu weyn ee siyaasadeed ee xilligan xubnaha laga tegay ee in ay iyagu noqon doonaan musharaxiinta doorashada xisbiga JSP ee iyagu markaasi magaalada Muqdisho ay ka wadaan loolan adag oo markaasi looga hor yimaanayo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Xubnaha xilligan loolanka wada waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo sidoo kale wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan haysta ninka lagu magacaabo, oo dhowaan isagu xitaa iska casilay xilkii la taliye ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ugu magacawnaa. Kulan ayaa magaalada Muqdisho markaasi ku dhex maray. Xogahaas oo idil iyo Cali Jeyte u yeeristiisa Muqdisho waxa ay xilligan markaasi ka dhigan tahay ayaynu eegi doonaa. Karaama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karaama, soo dhawow. Muqdisho Cali Jeytaa loogu yeeray, kulamana looga soo horjeedo Guudlaawe inuu noqdo musharaxa JSP Muqdishoy ka soconaya.
Si fiican.
Maxaa laga dhaxli karaa?
Ni horta waxa waaye dhowr inaan u kala qaybin waaye. Hadda Guudlaawe sida lagu soo waramayo waxa waaye Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhacday shaki. Maanta kula heshiina Xasan, beritoole nin kale waa.
Waa garta.
Shaki wuxuu isleeyahay ninkan ami mucaaradka dabada kasoo riixayaan. Ninkan waa og tahay Xasan horta wejigu u beelay ninkii 30 jir 30 milyan haysta Hirshabelle rabay inuu madaxweyne ka noqdo. Lacagtii qarniga uu Xasan Sheekh usoo bandhigo, miiska u saaray. Xasan wuxuu yidhi, "Igaarkeygiiyo saa socon mayso, aqlina ma noqonayso, igaarkan aan rabaa oo Cali Guudlaawe ah." Marka Xasan Sheekh aa dhahay.
Yaa dhahaya?
Waana og tahay wararka socda oo dee adduunka o dhan ku baahay, Soomaaliduna ay og tahay in labadaas nin markii miiska lasoo saaray Xasan Sheekh uu doortay Cali Guudlaawe. Sababta ku doortana waan kuu sheegaya. Cali Guudlaawe nin iska degan waa horta. Haddii maanta mucaaradka ay bedeleen waa weji kale waa oo Xasan hadda laga yaabo xog inuu helo waxyaabaha hadda Muqdisho lagu yeerayo, ha u maleynaya inay jijilaac tahay ama inay tahay waxyaabo kale.
Maya, waa ninka Muqdisho loogu yeeray waa Cali Jeyte. Cali Guudlaawe asagaa loo tagay maanta. Xubno ka socday JSP ayaa Jowhar ugu tagay. Oo.
Oo uu hogaaminayo guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Yuusuf Madaale.
Si fiican.
Marka go'aankii ugu dambeeyey caawu Jowhar ka dhacayaa la leeyahay. Xasan muxuu Guudlaawe ku doortay?
Laba shay buu ku doortay. Guudlaawe horta nin iska maskiina waa oo ma dhib badna. Nin isrog badan oo waaqaca isku rogana ma aha. Taas horta ku wanaagsan yahay. Lafta Gareen markii laga soo tago, Soomaaliya siyaasiyiinteeda ninka ugu wanaagsan ee labaad ninka ku xiga waaye.
Waa Guudlaawe.
Guudlaawe. Nin aad iyo aad u qalbi wanaagsan waa horta. Ma fahamte? Sidoo kalena waa nin macnaha siyaasad markii la dhaho ballanaa wada gasheen, soo ma? Ballanta kaagama bixi maayo. Marka Xasan marka waa laga yaabaa inuu ka shakiyo. Xasan qof walbuu ka shakina. Maanta hadduu adigu wax kuu dhiibto, uu waxa waaye uu ku dhaho arrintaas ii qabo, beritoodada u imaanaya Xasan. Waxay leeyihin, "Xasanow, ninkii waxaa soo aragnay isagoo Shariifka la taagan, isagoo Khayre la taagan." Xasan marka markii waxaa dhacaysa marka inuu isbeddel uu ku yimaado oo arrintan uu dhaho kuusa kugu soo socota. Marka waad dareemi kartaa dee waaqicaan oo kale waxaa waaye mas-uuliyiinta Soomaaliyeed aad iyo aad isaga kala shakiyaan, waana waaqaca ugu daran ee sababi kara xataa mas-uulka maanta hadduu awoodo in nin uu aaminay oo madaxyada maamul goboleedka ka tirsan inuu calaamadda ka toogto, wejiga ka toogto, wallahi wuu ka toogan lahaa, laakiinse waqtigaa u diidaya. Biniaadanka heerka kibirka uu maraayo mar walba uu ku xisaabtamaa heerka awoodda. Haddii uu isdhaho biniaadan maanta ninkaa madax hataa ku dhufato, cid kaa daba hadlaysa ma laha, Ilaah unbaa kaa reebi kara. Waana nooca siyaasiyiinta Soomaalida noocay u dhaqmaan waay. Marka laga soo tago taas, Guudlaawe hadda inuu degnaan iyo sidoo kale siyaasad ballan wadato uu la yimaado, runtii waa wax aad iyo aad sheekadeeda in loogu sheekeeyo u baahan waayo, in dadka Soomaaliyeedna loo bidhaamiyo waayo waxa taagan ee dhabta ah jiro.
Waayahay, ninkan Guudlaawe wuxuu ku dadaalayay muddo badan inuu isagu noqdo musharaxa xisbiga JSP. Marka laga tago taas, waxaa jirta beel aad uga soo horjeeda oo ah beesha Cali Jeyte uu ka soo jeedo, oo ah beesha Xawaadle. Waxay iyagu la qila yihiin in Guudlaawe mar kale uu hogaamiyo. Meeshaasoo dagaalka ma dhalan karo?
Dagaal weynaa ka dhalan karaa. Dagaal weynaa ka dhalan karaa. War waxaan ku idhi Xawaadle togtan wuxuu leeyahay aniga Xasana meel iska saaraa ama waa baaba'aa. Laakiin sal hal midna waa dishay.
Xasan abtiay u yihiin laakiin dhan kale.
Waa ogahay, laakiin hal midaa iyagana dishay. Siyaasi ay ku tashtaan male maanta.
Maxaa sababteeda?
Dee niyahow, gobolkii dhaqaalo badan ma yaalo, qofkii isma bixin karo. Dee haddii jeebkaada uu uraayana, dee qof baahan gob ma aha, oo waxaa dhacaysa inuu dib ugu laabto qofka.
Laakiin gobolka Hiiraan waa gobollada ugu dhaqaalaha badanaa la yidhahdaa.
Dhaqaalaha beera waa walaalkeygiio.
Waa gar.
Maanta Soomaaliyana beera in la soo saarto oo beera waxa waaye wax lagu sameeyana maba yaqaana, aqoonteeda ma laha dadkii. Marka taasaa xoogaa marka u diidaysa.
Waayo, hadda dowladdu waxay u yeertay ninkii Cali Jeyte ahaa. Madaxweynuhuna wuxuu ugu magacaaban yahay ergeyga arrimaha macawisleyda.
Si fiican.
Marka laga hadlayo ninkan, maxaa loogu yeeray? Maxaan ka ognaa?
Wallahi niyow, Cali Jeete waxaan isleeyahay hadda jeebtaraqa u noqday, xaalka ku adkaaday. Marka inuu kistiisa soo kowsado uu hadda ujeedka ugu weyn waa taas, sida hadda ani aan dareemaayo. Inkastoo xogaha qaar ay leeyihiin waxa waaye Jeyte waxa waaye waxaa laga yaabaa in waxa waaye Muqdisho lagu celiyo. Waxaa laga yaabaa in waxa waaye Xasan iyo isaga tii dheereed ee kala raacdo. Laakiin ani taas ma aaminsani. Ani waxaan aaminsanahay Jeyte maanta haddii 10,000 loo dhiibo, Jeyte beritoole madaxweynuhu u sacbinaa.
10,000?
10,000.
Waaya, laakiinse ninkan waxaa leeyahay waa nin aad u mayal adag.
Yaa laguu sheegay waxaas? Ah, not.
Waa garta.
Jayte hadduu mayal adag yahay, Xawaadle madaxweyne noqon lahaa.
Maxaa u tiri arrinkaas?
Ya.
Maxaa u tiri?
Dee mayal adkaanka ah wehe, xaqa iyagaa u leh, gobolka iyagaa ugu badan, madaxweyne inay noqdaan waa
Laakiin waxaa leeyahay dastuurka Hirshabelle kuma qorno in hal beel madaxweyne ay ka noqon karto. Marka hore soo dastuurka laguma qaldin reerka?
Waa lagu qalday, laakiinse dee iyagaa taas maanta hadday mucaaradaan, hataa dowlad walba hadday mucaaradaan, iyagaa nabar dhaban, iyagaa xalaada ku taagan, iyagaana waxa waaye.
Laakiin Hiiraan hadda Xawaadlo keliya ma dega, beelo kaloo badanaa degan. Beesha Gaaljecel iyadana qayb ay ka degan tahay.
Si fiican.
Intaba hadda Guudlaawe way taageersan yihiin. Waxa kasoo horjeeda keliya waa Xawaadlaa la leeyahay.
Si fiican.
Xawaadlaha intuu ka arkay Guudlaawe?
Wallaahi Xawaadlaha dee xoogaa waxaa waaye waxay isleeyihiin gobolkaas xaq weynaa ku leedihiin, waana u badan tihiin. Gobolkaasna idinkaa muhiim ah in wax nalaga weydiiyo. Marka haddii taas waayaan, waxyaabaha inta badan ay hadda u fafakanayaan oo dee wax u dhibayaan waa saas. Laakiinse siyaasiyiintooda inta badan bila Soomaaliya cidda imaaday ku xiran tahay mar walba iyaga.
Waayahay, waxaan eegaynaa markan Muqdisho waxaa ku kulmay ninkii Cali Cabdulaahi Cosoble saaxiibka ahaa iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Si fiican. Si fiican.
Waxay iyaguna ka wada hadleen aan leeyahay waxaan Guudlaawe la sheegayo inuu yahay musharaxa JSP aysan socon doonin.
Si fiican.
Labada nin ee kulmana waa laba ninoo la yaqaano. Cabdulaahi Maxamed Nuur hore wuxuu u sheegtay inuu yahay 30 jir 30 milyan haysta.
Si fiican.
Waxay abaabuli doonaan leeyahay maleeshiyaad ka dagaalama ama carqaladeeya doorashooyinka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ma u socon doontaa?
Wallaahi horta niyahow, labadaas ninba xaalka ku adagata. Ninna wuxuu isdhahayay Xasan wuxuu ku dhisayaa Hirshabelle, ninka kalena wuxuu isdhahaya Xasan ugu yaraan waxbaa ka heli doontaa. Labadaba xaalka ku xun.
Laakiin Cosoble hadda muddooyinkii ugu dambeeyay sooma muuqato in doorashada madaxweynaha wax walba uu taageerayo?
Waxaas waxaa ka keenayo gawaarida baska ah ee Muqdisho kaga shaqeeya airportka iyo inta markii magaalada soo galayo, taageernimada iyo in Xasan loo
Baska oo sidee ah haddaad noo jilciso?
Dee ummadda Soomaaliyeed in dee waxyaabo aysan ogeyn. Soo ma ogid ninkaas Cosoble ah basaska Muqdisho marka timaado waxaa ku qasban tahay bas inaad raacdo.
Oo garoonka ka soo degto.
Garoonka marka soo degto, banaanka inaad soo maritid, must be basaa kuu taagan.
Meeqa lagaa qaadi marka?
$8 laga qaadaya.
Waaya, markaad dhoofaysana?
Markaad dhoofaysana iyadana lacag gaaraysa $15 aa lagaa qaadaya. Waa ka baxsan tahay ogow yaa boorsada lagu qaadaya iyo
Marka lacagtaas Cosoble ku dhacdaa.
Lacagtaas Cusub laa iskale. Marka inuu Xasan u sacabtumo, waxaa waaye wax walba haddii buraanbur uu tumi karo ugu tumo, taasaa keenaysa.
Hadda Cosoble waxaa la leeyahay Cabdulaahi Maxamed Nuuray kulmeen.
Si fiican.
Waxaan guud Cosoblena iyo Guudlaawe laysma tuso.
Aad iyo aad.
Waa ninkii wuxuu aaminsan yahay xilka Hirshabelle marka laga qaadayay jallaafada u dhigay.
Si fiican.
Hadda Cosoble iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur waa kulmeen. Waxaa laga wada hadlay ninna inuu Beledweyne ka aasaaso maleeshiyaad carqaladeed doorashada, ninna Shabeellaha Dhexe.
Si fiican.
Arrintaasaa laisku dhaarsaday. Cosoble hadduu arrintaas ku dhaqaaqo, dowladda ma kala furan doonaan?
Dowladda Soomaaliyeed horta xaalkeeda iyadaaba horta hadda taramkeeda wax yaraa u dhima, iyadaa hadda gabagabo u maraya. Teeda kalena dowladda Soomaaliyeed mar walba waxa waaye cidda ay isleedahay waa ku shaqaysan kartaa ee dhisaysa. Marka waxa waaye kulley Cosoble waa dadaalayaan, laakiin dadaalka ku dheeraanaya. Cabdi Xasan Waa dadaalayaan, waxay rabaan in dee ay saameyn ku yeeshaan arrimaha waxa waaye Hirshabelle, laakiin dadaalka ku dheeraada.
Waa dadaalaya, maxaa u jeedaa?
I'm very sorry.
Waayahay, ugu dambeyn markaan eegno xaaladda Hirshabelle way foolanaysaa. Ninkan Guudlaawe ah muddadii uu Hirshabelle joogay muxuu ka qabtaa isleeda hal iyo laba?
Guudlaawe intuu joogay Hirshabelle wax badan oo badan waa u suurtoobeen, waxna uma suurtoobin. Kulley hadduu mar kale soo laabtana waxayna u qabsoomi doonaan waa jeclahay. Waa nin iska degan oo iska wanaagsan. Marka kuma fogaanaya Guudlaawe runtii waxa u qabsana waa ugu hambalyeynaya, wixii ka dhimanna Ilaahay ha tusaan leeyahay.
Waayahay, waa soo gabagabeynaynaa. Xaaladda Hirshabelle yaa ku guulaysan doona?
Wallaahi bilaahi, xaaladda Hirshabelle cidda ku guuleysan doonto waqtigaa sheegaysa. Kulley hadda waxaa taagan loolan, ragaa ishaya, ragna dee markay ishayaan haddaad dhahdo halkaasay biyaha u shubanayaan, halkaasay u soconayaan, dee qaladaa gelaysaa. Kulley loolankaas waan ka wardhooraynaa cidda ku guulaysata.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey dhinaca doorashada Hirshabelle iyo sidoo kale xubnaha golaha dhexe ee xisbiga JSP ee iyagu markaasi tegay magaalada Jowhar. Xaaladda xilligan Hirshabelle waxa ay markaasi u muuqataa marba marka kasii dambeyso in ay lugaha la sii gelayso xaalado kale oo siyaasadeed oo iyadu markaasi isbiirsaday. Wixii wara ee markaasi kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo like gareeya, muuqaalka noo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo beertaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka noo fogeeya oo meelo fog gaarsiiya. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.